Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Araggiina abshir, waa idinka maqnaa ayaamahan, waa idin xiisa, waa idin xiisa xaqiiqdii. Aad baa idin salaamaya meel walba adduunka iga daawataan. Walaashiin Fahiimo waaye, kanaalkeeda qurxinta kusoo dhawaada. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Fahiimo waa kuu joognaa, hala iisoo qoro. Waa joognaa, waa soo gowsa weynahay, bariiskan ruugeynaa, hala iisoo qoro. Walaashiin Fahiimo waaye, walaalahay qaali, waa idin salaamayaa. Labo, waxaan rabay maanta inaa idin soo geliya saabuun. Saabuunaha, walaalahay qaali, shower haddaan ku qubaysato jooji. Showerka waxa qasacyada ku jira, shower haddaan ku qubaysato, korkaa ku dhaqdo, jooji, walaalahay qaali. Dufankuu ka dhammaynaya korkaaga. Maxaa la dhahaa, bakteeriyada fiican oo maqaarka ku nool wuu ka dhammaynayaa. Haddaa wax kiimikale ku qubaysatid, jooji, walaalahay qaali. Alaab aad ku qubaysataan oo sululux aad noqonaysaan, saas lagugu simbir raxanayo aan rabay maanta inaa idin soo geliyo, laakiin dibay u dhacday. Berrita idin soo gelinaa biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay idmo. Walaalahay qaali, waa saabuun, waa very easy. Meesha waxay kuu ooleysaa 2 bilood. Waxaan ka samaynaynaa maxaa ka fiican markaa kaa ku qubaysato, korkaa ku dhaqdo, waa hubaal inaad korkaaga ka helayso iyo isku ekaanayo korkaaga, aad noqonayso nacnaciina, shukulaatiina, waxalwaatiina aad noqonayso, walaalahay qaali. Kaas iyo kaasaan ka samaynaynaa, babay waay iyo carrot. Waxaan ku daraynaa laba waxyaalo vitamiina ah. 3 bilood, 4 bilood saabunaha waa kuu oolayaan. Kiimikala korkeena ka daaya. Skinka wax qallajiya waxa waaye nafaqadaa ka dhama. Marka shower aad showeradan meelaha lagu gadgado aad ku qubaysato, saliiddaa ka dhammaanaysa, daldaloolada xirmaaya, walaalahay qaali. Bacteria pathogens waxa la dhaho, had ka hor idiin sheegay, oo maqaarka ku noolaa ka dhammaanaya, walaalahay qaali. Markaasuu maqaarkaaga qalalayaa, cuncunayaa, haara yeelanayaa. La socod saabuunta saa u sameynaya barri, waa sahlan tahay, kulligiin waa wada samaysan kartaa. This is the queen of queens. Landeranimo ida waxaa layga tariwa waadixiis jambriyaa idinka maqnaa. Abshir, abshir araggiina Fahiima, abshir araggaaga iisoo qora, walaalahay qaali. Joojiya kiimikada korka aa ku dhaqaysaan. Haddaa rabto kilkilaha iskaga dhaq, saabuunta kilkilaha haddaa rabto, laakiin meelaha kale korkaaga, wejigana waaba no, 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 no waaye. Wejiga wax kiimika leh dukaamada aad kasoo gataan waa no, no. Wejigeena ka daaya tan, laakiin weji waa ku dhaqan kartaa, walaalahay qaali. Soo dhawaada, la socda berit hadduu Ilaahay idmo, Ilaah biidni Illaahi kariim, walaalahay. Laakiin maanta yaa wallahi waxaa maqli jiray Soomaaliya, Soomaali tagtay, wadadii hoo Soomaali, wadadii hoo Soomaali tagtay, walaalahay qaali. Soomaali way kala tagtay, way isku tagtay, Soomaali kala tagtay, walaalahay qaali. Yaa ma soo qaadanayo, ma soo ma waxaan waxa aan dhibsaday aan maqlay, dhegahayga maqleen, walaalahay qaali. In Soomaali dhan kuma faraxsani yani, Soomaaliyana kuma faraxsani, Soomaali inta badanna kuma faraxsani, weliba kuwa ay maxaa la dhahaa ku jira, maxaa la dhahaa, oo halkaa u dhintay, halkaasay u dhinteen, YouTube ku jira, halkaa xoog, halkaa dhagax ku dhufta. Ilaahay idin halkaasay u dhinteen, dhagax ku dhufta. Ilaahay baa idiin baryay. Markaan waa gabar, gabar waaye, gabar waaye YouTuber ku jirta, indhahay ku dhaceen, walaalahay qaali, iyadoo gabar kale ka hadlaysa oo ku dhahaysa lacag baan dhiibayaa, $500 baan dhiibayaa, hala dilo, hala kufsado. Aad baa uga xumaada hadalka gabadha. Markaan sii dhegaystan waxay tiri gabar baan dhalay ani. So what's going on? See wax u jiraan Soomaalida? Soomaalida see wax u jiraan, walaalahay qaali? Waxa kufsigu wax caadiya maaha. Kufsigu awal baa la kufsanaya iyagoon lacag loo sheegin. Awal bay kufsanaayeen gabdhaha iyo dumarka ayagoon lacag loo sheegin. Haddii lacag 500 dad bay waxay la tahay bur, dad bay bur la tahay ayagoon loo sheegin. Aad baan uga xumaaday gabadha Cadar Aadan maa la dhahaa? Cadar Aadan waa fiirin kartaan, ma rabo inaan sawirkeeda soo qaato. Cadar Aadan baa la dhahaa. Gabar kale ka hadlaysay, qabiil baa waa kala qabiil. Gabadha kale reer waqooyi iyo waqooyiga inay ka timida umalaynaya.
Qabiil horta Soomaali ma daynayso. Shacabow, qabiil Soomaali ma daynayso, ma daynayaan. Waa tagtay Soomaali. Commentkan fiiriye loo soo qoray. Nin baa wuxuu soo qoray: "Soomaaliya ma jirto, qof walba meeshiisa goofkiisa ha xirto." Soomaali kala tagtay. It's finished, it's finished. Teeda kalese Xamar, Xamar ma waxay shantaayuu ahaa kii shalay dhahay "Car imow Xamar, haddaa imaato waa lagu dilaa." Xamar ma waxay noqotay meel oo ma waxay noqotay Xamar? What's going on? Soomaali saana u dambaysay, saana u laakiin aniga I don't care nin warkiis, nin warkiis I don't care. Maxaa la dhahaa magaci qof dumara oo dhahayso dumar kale hala kufsado, yaa hala kufsado, waa laga soo dhammaystay, eber waaye, hala kufsado, hala silciyo, markay adeega soo doonanayso ee suuqa usoo socoto ha loo dhakado. Abidkey adduunka intaa saarnaa. Aad baan u dhibsaday hadalkaa, aad baan u dhibsaday. Gabarna dhashay. Wallaahi cadiim, wallaahi kufsigu cayaar maaha, kufsigu wax cayaara maaha. Qofka waxaa la dhaho waxaa jira dhaho freedom speech, freedom speech. Soomaaliyay, qofka wuxuu rabuu sheegi karaa, afkiisa wuxuu rabuu ka sheegi karaa. Adiga afkaaga waxaa rabta ka sheeg, laakiin af freedom speech waa meel dhimatay waaye. Soomaaliya waa meel dhimatay waaye, wallaahi cadiim, meel dhimatay waaye. Wuxuu rabo qofka sheegi karaa, fikraddiisay gabadha ka hadli kartaa, fikraddeeday ka hadli kartaa, ninkay rabto cayn kartaa, laakiin ma aha in ninkay rabto ay ammaani kartaa, kay rabto ay cayn kartaa. Waa hadal af ka soo baxay, laakiin hadalka afka ka soo baxay adoo qabiil u ordaaya, waxaa tiraahdaa hala kufsado, hala silciyo, hala bilaqaysto, hala jiido, dhulka ha lagu jiido. Gabar dumaroo dumar kale saa u dhahayso, 500 oo lacag ku bixinayso. Horta aan dhagahaygana ku cusub yihiin, aragaygana ku cusub yihiin. Qofna ma weydiina, anaa dhagahayga ku dhegaysta. Marka is unfortunate, wallahi is unfortunate, unfortunate waay. 500 dad bay lacag weyn la tahay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa gabadha noocay rabta ha ahaato, waxay rabtaa ha ahaato. Lakum diinakum wali diinaa la yiri. Qofkii candhadiisa dhiibo asagay jirtaa, asii Ilaahiis. Gabadhii dhiibta ti asturata Ilaahay waxay jirtaa ee aydii Ilaaheed. Lakum diinakum wali diin. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan la kufsan. Waan rajaynayaa gabadha oo aan la taaban baan rajaynayaa. Qof bay haysatay Rooble maa la dhahaa. Anigu politics iyo beentaa kuma jiro, barashadoodana ma rabo. Rooble mid qof la dhahaa meecaysay ma garanaayo. Qabiil kolley meesha waa qabiil, meesha waa qabiil. Marka Xamar waxay noqotay meel aad baan ugu xumaaday. I don't care Xamar, I don't care qabiil, I don't care anything, laakiin dumar in la kufsado aad baan uga soo horjeedaa. In lagu dhiirigeliyo, weliba lacag lagu dhiibana, waaba qaracan iyo unfortunate, wallahi cadiim. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahay uga baryaaya in gabadhan nabad ay ku joogto meesha ay ku joogto. Teeda kalese waa qofka bini aadanka wuxuu rabo inuu afkiisa ka sheegi karo. Waa hadal, waa un hadal af ka soo baxay. Qofna ma dilin, qofna ma caayin, qofna ma habaarin. Laakiin adoo hooye ah, adoo dumara oo hooye ah, inaad dhahdo lacag baan ku dhiibayaa gabar ha lasoo kufsado, ayadoo maalin walba la kufsado gabdhaha, maalin walba la silciyo carruurta la kufsado, iyo nimankan wada psychotiska ah oo kulli maskaxda schizophrenia ah oo kulli maskaxda looga wada jiro, aad ku dhiirigeliso, ad dhahdo, maxaa la dhahaa, gabadhaa heble way hadashay. Maxaa is no freedom? Freedom ma jiro miyaa meeshan? Qofku wuxuu rabu sheegi karaa. Ma aha la kufsado, dhulka lagu jiido. Hadday rabto geedkeeda ayadii Ilaaheed waa magaciisaysa. War adduunka xorriyad baa lagu joogaa, xorriyad, xorriyad. Haddana aniga waxa keliya usoo qaato waxay tahay oo idhibsaday hooyo, qof dumara oo hooyo ah oo gabar dhashay, gabar kale lacag ku dhiibaysa in la kufsado. Abidkii adduunka intaas saaraa ma maqlin. Aad baa uga xumaaday, aad baa uga xumaaday. Wax social media in lagu arkana wax fiican maaha, wax fiican ma aha. Waxaa marka ay dadku arkayaan, ay dadku magaciisiyeynayaan, oo dhallinyaradu arkayso, oo wiilashu arkayaan, oo dumarkii kale arkayaan, oo dumaro badan ay ku dhiirigelinayaan, ay leeyihiin waa sax, ayadoo it's unfortunate, unfortunate, wallahi cadiim. Soomaali dhiba, Soomaali waxaa ku dhacay. Maxay idin tahay idinka? Maxay idinla tahay? Fikraddiina iga soo siiya. Gabar walboy aragto, fikraddaada iga soo sii. Qof aad mucaarid ku tahay oo wuxu uu yiri aada ka helin, ma amri lahayd in lacag baan bixinaya hala kufsado?
Maxaase dumaroo idinkaa idinla hadlayaa? Fikradiina maxay idin tahay? Gabadhaa saas tiri ma saxsan tahay mise waa qaldan tahay? Iisoo sheega, walaalahay qaali. Anigu waxaan ku waaninayaa, haddaa idaawanayso, waxaan ku waaninayaa dad waaweyn markaan nahay oo aan social media ku jirno, waxyaalahaasoo kale waa inaan afkeena ka ilaalino waaye. Afkeena inaan ka ilaalino waaye. Dad xanuunsan baana fiirsanaya, dad aan aqligooda weyneyn baana fiirsanaya, dad aan jaanis haysan ay ku shaqaystaan baana fiirsanaya. 500 xoolo weyn la tahay. Gabar la kufsadayna, I can't even imagine. In laisku dhiirigeliyo ma aha, in lasoo hadal qaado xitaa maaha. Adoo dumar ah haddana gabar dhalay. It's so wrong, so wrong. Ilaahay waxaan ka baryay inaan waxna kufsado Alla na tusin, oo gabar Soomaaliyeed iyo gabar kalaba, tan gaalka ah oon muslimka ahayn, inaan la kufsan baa Ilaahay ka baryaaya. Kufsigu dhaawac keliya korka ma gaarsiiyo, qalbigu dhaawac gaarsiiyaa, maskaxdu dhaawac gaarsiiyaa, weligiisna ma tago dhibaatada ku gaarta kufsiga. I'm so sorry. I'm so sorry, wallahi cadiim. I'm so sorry, so disappointed, wallahi cadiim. Xamarna yaa waxay noqotay meel koley anigu waxa afkay ka maqli maysaan. Gabar hala kufsado, lacag baan dhiibayaay, waa waxa idina afkay ka maqleen, afkay kama maqlaysaan adduunka intaan saaranahay. Waa kaas, waa kaas. Weji korkiina, wejiga iska badaa, iska ilow, forget the face. Korkiina ha ku dhaqinina walaa shower walaa saabunaha kiimikooyinka lagu daro, walaalahay qaali. La socda saabuuntan saan u sameynayo barrito, kana faa'iidaysto, walaalahay qaali. Walaashii Feemo idiin soo noqotay waaye. Waxaan dhahaa ma garanaayo, waxaan dhahaa wallaahi ina cadiim inaan garanayno, ma garanayo wallaahi. Anyway, Ilaahay waa fiirsanooyaa, Ilaahay ma jiifo. Walaashii Fiimo waaye. I love you all. Meel walbaa dunida ka joogtaan, like-ta hayla dhaafin, dhac ku sii.